Asalaamu calaykum Cabdulaahi, ka waran xaaladaada iyo Muqdisho siday ku sugan tahay saacaddan aan hadlayno?
Magaalada Muqdisho waa nabad. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay u dabaaldegayaan maalinta ciidda.
Waa gartay.
Waxaad moodaa markaad tagto suuqyada iyo meelaha dadka isugu yimaadaan, waxaad ka dareemaysaa biisi aad u fara badan dadku ay ciidda u diyaargaroobaya awgeed.
Kusoo dhawow horta barnaamijka dhalinyarada. Caawa waxaan doonaynay su-aalo yaryar inaan ku weydiino, maadaama aad adigu ku jirto dadka u olo oleeya dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaas mar walba ka dhex muuqda bulshooyinka Soomaaliyeed, weliba Muqdisho si gooniya. Marka waxaan doonayay inaan laba su-aal ama saddex su-aal kaa weydiiyo wafdiga idiin yimid ee dowladda ama wasaaradda dhalinyarada iyo dowladoo dhani ay soo dhaweysay, qaabkuu u yimid iyo waxyaabaha uu u yimid, haddii aad wax ka og tahay ama aad nooga taaban karto, amase dhalinyaradu siday u dareentay, maadaama adiga aad ku jirto dadka ugu horhoreeya, ugu firfircoon dhalinyarada. Sead u aragteen? Maxaad ka micnaha aad fahamteen? Maxaase idinkaga baxay halkaas?
Waxaad moodaa maanta in Soomaaliya ay isbedel weyn ka muuqato xagga dhalinyarada. Waxaan isleeyahay sida muuqata waxaa magaalada shalay daraad joogay Axmed El Hindawi oo ah ninka u qaabilsan United Nationka ama golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dhalinyarada ayaa magaalada Muqdisho joogay. Wafdi heerkaas gaarsiisan oo dhalinyaro matalsaama iman ilaa 1991-dii. Waxaad moodaa marka in indhaha caalamku ay Soomaaliya usoo jeesteen oo ay tahay aragti cusub iyo ujeedo cusub oo ka bilaabata Soomaaliya. Marka waxaan kuu sheegayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka muuqda hididiilo, waxaa ka muuqda soo dhaweyn fiican saad ka arkeysa shalay Villa Hargeysa wixii ka dhacay. Marka waxay ahayd arrin aada u muhiim ah, waxay ahayd arrin la wada sugayey. Arrintan waxaa doorkeeda lahaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan wasiirka, inkastoo dad badan oo annagu kamid nahay aan role muhiima kulahayn arrintan.
Waa gartay. Marka dhalinyarada ma waxaad is leedahay mustaqbal fiican ayay halkaas ka heli doonaan? Markaad idinka sheekaysataan ood isku soo hartaan, maxaa si gooniya aad maaragtay aad isleedihiin waa laidinka caawin doonaa oo dowladdu kaalintaas heer ayay idinka gaarsiin doontaa? Maxaa niyadda ku jira amase idin qoran?
Shalay si toosa waxaa lagu dhawaaqay dowladda Soomaaliya United Nationka wada jira waxay ku dhawaaqeen laba arrimood oo waaweyn, oo midda koowaad ay tahay hirgelinta siyaasadda dhalinyarada qaranka ama National Youth Policy, iyo arrinta labaad oo ah hirgelin shaqo lagu abuurayo dad gaaraya ilaa 50,000 oo qof oo si wada kaashi ama si wadajir ay u fuli doonaan dowladda Soomaaliya United Nationka. Marka annaga waxa noogu muhiimsan haddaana dhalinyarada Soomaaliya waxaa waaye in la helo ururkii dhalinyarada qaranka oo dhisan, golihiisii kala duwan oo dhisan, siyaasadii dhalinyarada qaranka oo golaha wasiirada iyo baarlamaanka la marsiiyey. Marka waxaan aaminsanahay arrinta ah United Nationka inay nagala shaqeeyaan in National Youth Policy la establish gareeyo ama la diyaariyo waa arrin aad u muhiim ah, waa arrin qof kastoo Soomaaliya saameyneysa, waa arrin aad moodo in ay waddo cusub u fureyso dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka labadaas arrimood ugu weyn waxay shalay ku dhawaaqeen UN-ka.
Oo aan idinla soo xiriiro barnaamijka dhalinyarada caawa martida idin yahay, waxaad go-aansateen ama aad aragteen inaad la shaqaysaan wasaaradda dhalinyarada horumarka ay soo siyaadinayso iyo dowladdu halka ay tiigsanayso. Marka wax carqabada aad ka cabsanaysaan ma jirtaa?
Waxaan rabaa dadka arrintan hormuudka ka ah waa niman Muqdisho ku dhashay oo wax ku bartay iyadoo xabad iyo dagaal ka socdo, oo ninka ugu weyn oo 25 sano jiro. Saad kawar qabtaan rubac qarni Soomaaliya waxaa ka jirta dowladlaan ahayd. Marka annagu kama naxayno carqalada waxaas, mana nihin dadka marka ay ooyaan juuska ama milki shake lagu aamusiyo ee dad waxaana inay dhintaana yaqaana waxa ay rabaanna ka guul gaara. Waxaan kuu sheegayaa fikirkan dowladda Soomaaliya ay wado waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo dalkay dabadaba kala jooga. Haddii nin ama laba dhinto, dadka unbaa dhimanaya, fikirkii ma dhimanayo. Marka waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda 2015-ka in la helo ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliya oo dhisan, siyaasadiisii oo dhisan, oo weliba legitimacy ah.
Maqalnay ama aan ku faraxnay in uu dhaqdhaqaaq badan jiro oo sidii hore ay dhalinyaradu wax badan ka fiican tahay oo horumar ay gaarayaan. Marka dhankaas bal ayadana maxaad ka og tahay adigu, maadaama aad ku dhex jirto dhalinyarada oo weliba aad ku jirto dadka ugu horhoreeya, ugu firfircoon?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta dhalinyarada Soomaaliya waxay sameeyeen horumar la taaban karo. Waxaa jira dhakhaatiir, waxaa jira lawyers, waxaa jira injineero, waxaa jira dad badan oo muhiim ah oo maanta Soomaaliya meel kasta ka shaqeeyo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba Xamar wax ku bartay.
Intaa ka sokow, Xamar waa 17 degmo, waxaa wax guddoomiyaal iyo ku-xigeen iyo xoghaynba ka ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-dooda ay 30 ka yarta. Waxaad arkaysaa hadda systemkan la rabo in dhalinyarada Soomaaliya lagu soo nooleeyo, waxaa qeyb ka ah 18 gobol oo Soomaaliya. Waxaa ka imaad gobol kasta waxaa ka imaan doona saddex qof oo xoghayn, guddoomiye iyo ku-xigeen, saddex oo dhalinyaro noqon doonaan. Intaa waxaa sii dheer, marka aad tagto jaamacadaha, iskuullada, waxaad dareemeysaa waxbarashadii dadkii aad bugaag wato waxbaranaya, meelaha libraryga iyo meelaha internetka ku arkaysaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dadka Soomaaliyeed waa diideen burcadbadeed, waa diideen argagixiso, waa diideen dhibaato, laakiin maanta waxay intay isku tageen dhalinyarada Somalia ay go'aansadeen dib dambe inaan dagaal sokeeye looga qayb qaadan.
Waa arrin guula oo wadanka iyo ummadaba usoo hoyatay. Marka adiga si kale mar kale waxaan su-aal yar kugu celinayaa: dhalinyarada yaryar ee iyagu wadanka jooga ee ku jira ama ka qayb qaata dagaalada iyo qaraxyada dhaca oo magacyadooda mar walba aan ka maqalno ee telefishinada ama warbaahinada, kuwaas ayaga maxaad is leedahay rajadoodu waa sidee? Qaabkee ayay wax ku bedeli karaan ama se ay waxbarashada iyo horumarka aad gaaraysaan ama kuwa kaleo aad noo sheegtay ay u gaareen, seed u malaynaysaa inay iyaguna markaas kusoo hiigsan doonaan?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta, ninka dhalinyarada ee da-deenoo kalaa inuu maanta dagaal sokeeye iyo dagaal ahliya iyo dagaal xisbi ka qayb qaata waxaa keenaya ninka Soomaaliya 1991 wixii ka dambeeyey waxaa meesha ka maqlaa public serviceka ama waxaa la yidhahda dadka dowladdu inay dad waxbarasho ka bixiso. Then waxaa waxbara dadkii dhaqaala haysta keliya iyo shaksiyaad si survival kusoo baxay. Dadka inta badan dagaalada ku biira waa dad ayagu ah dad ayagu ka qayb qaadanayay, waxaana waa dad danu meesha geysay oo waayey inay jansi wax ku bartaan iyo jaamacadaha ku biiraan. Haddana waxaan dowladda Soomaaliya uga baaqaynaa inay furto meelihii dib u dhaqan celinta dhalinyarada meelahaas kula go-ay ama barcdeeda ama argixisada. Marka arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya aan uga fadhino. Waxaanse kuu sheegayaa, fekerkan ah in wax la dilo ama wax la afduubto, dhalinyara male, odayaala iska leh. Annaga dusha naga saarayaan, annaga maskaxday naga xadeen ama lacagay noo dhiibeen. Waa intaas waxa meesha yaalla. Marka odayaasha Soomaaliya waxaan leenahay arrintaa ka waantooba, dadka Soomaaliyeedna ha ku lugoynina, wiilashana waxbarasho in laga baxo.
Waxaad u tahay xog ogaal dhalinyarada, maadaama aad habeen iyo maalin dhex boodeyso hadalkaas inaad tiraahdo, waxaad u tahay xog ogaal. Marka waxaad kusoo gebagabaynaysaa dhalinyarada go-aankeeda maaha inay dagaal galaan amase ay dhibaatooyin ummadooda gaarsiiyaan, waa laga dambeeya. Ma saasaad leedahay?
Waxaa jira mastermind dad ah oo dhabarka dambe ka taagan arrintan oo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed xabadda iyo ciqaabta u horboodayay. Dhalinyara male fekerkaas, annago argagixiso maahin, ma ogolin, mana aqbali doono, burcadbadeed maahin, dagaal sokeeye ma rabno. Annaga rabna adduunka aan horumarnahay inaan ka qayb qaadano. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo role model ah, adduunka qiimo ku leh oo dhalinyara intaba. Marka waxaan leeyahay arrintaas dhalinyara male, odayaala iskale. Odayaasha waxaan leeyahay inay ka waantooban.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaq ah: qof kastoo maanta nool oo Soomaaliya oo maskaxdiisa caafimaad qabto, hala taageero dhalinyarada Soomaaliya inay wax bartaan, inay wax bartaan jaamacadaha iyo iskuuliskii collegeka laga dhiibo. Qof kasta intaasaan ugu baaqaya. Waxaan waa laga baxaya, fakriga iyo dagaalka iyo jahliga iyo curadan waa soo gabagaboobaya. Waxaa la galay xilligii nabadda, waxaa la galay xilligii waxbarashada, waxaa la galay xilligii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta le aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka dhalinyarada oo caawa marti uu ahaa Muqdisho. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdullahi.